Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay dalab uga yimid Al-Shabaab, Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisu ka wada shaqeynayaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Gedo, Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay muddo kororsi, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u socdaalay dalka Masar iyo saldhig militari oo dhowaan laga furi doono gudaha Soomaaliya oo ay dowladda Masar xariga ka fura doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dalab uga yimid kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mudane Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi bixiye ayaa sheegay in ay dalaba ka heleen dhinaca kooxda Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay dalabkaasi inuu yahay gebi ahaanba mid aan la aqbali doonin. Ugu horeyn, Xuseen Macalin waxa uu meesha ka sheegay in dowladda dhexe codsi uga yimid dhanka Al-Shabaab, halkaas oo uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in aanu wax isbedela ku imaan doonin mowqifka dowladda ee ku aadan dagaalka haatan lagula jiro kooxda, wuxuuna si cad u sheegay in aysan wax wada xaajooda la geli doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisu waxa uu sheegay inay sii kordhi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda ee ka soconaya guud ahaanba wadanka. Sidoo kaleeto waxauu tilmaamay in xubnaha kasoo goostay Al-Shabaab la mari doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda. Siyaasadeena ku aadan wadahadal lala galo Al-Shabaab waxba kama bedelmi doonaan inaynu sii wadno dagaalka, mana jirto wax wadaxaajood oo aan aqbalayno ilaa iyo intaynu ka sifaynayno kooxda, ayuu yiri la taliyaha sare ee dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha. Dhanka kaleeta, Al-Shabaab ayaa iyagu waxa ay beeniyeen warka dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay codsadeen inay wadahadal ka dalbadeen dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo lagu wiiqay dagaalo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxay u muuqdaan iminka inay tijaabinayaan waddo kaleeto oo ay uga baxsadaan awoodooda oo sii wiiqmaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey wacad ugu maray in dowladiisu ay cirib tiri doonto waxa uu ugu yeeray kooxda eegjirka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku awoodeeda oo dhan ayay iskugu geysay sidii qarannimada uga badbaadi lahayd kooxaha nafla caariga. Mana jirto wax qorsho ah oo aynu ka leenahay inay sii socdaan in Al-Shabaab wax wada hadal aynu la galno, balse waxaynu doonaynaa in dagaal ahaan aynu kusoo afjarno. Awoodooduna iminka way wiiqmatay, waxaana la joogaa waqtigii kama dambaysta aheyd ee aynu soo afmeeri lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisu wuxuu sidoo kaleta sheegay in dowladdu ay kordhi doonto aagaga dagaal ee dalka si ay meesha uga saaraan gebi ahaanba qorshaha la xiriira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la shaaciyay inuu ku dhawaaqay muddo kororsi qaraska tuurnimaha. Xubnaha ka tirsan mucaaradka maamulka Puntland ayaa sheegay in Deni uu qorsheynayo muddo kororsi hal sana ah, islamarkaasna uu doonayo in gebi ahaanba doorashada uu dib u dhigo muddo hal sana ah. Mucaaradka Puntland waxay sheegeen inay heleen xaqiiqooyin ku saabsan qorshaha Deni ee muddo kororsiga halka sana ah. Waxay sidoo kaleta sheegeen in Deni uu sheegay qorshahan qaar ka mid ah saaxiibadiisa gaarka. Deni oo ku dhawaaqa muddo kororsi waxay mucaaradkiisu sheegeen in la geli doono qorshihii ugu adkaa ee ka dhaca maamulka Puntland, iyagoo sheegay inay khatar cad ay ka imaan karto sidii gebi ahaanba ay u dhici lahaayeen falal amni darro oo Puntland ah oo ay sababto muddo kororsigu. Waxay ka digeen in wixii ka dhacay Muqdisho oo kale ay ka dhici karaan markii Farmaajo isku dayay muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Madaxda iyo siyaasiyiinta maamulka Puntland xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa sheegay inaan la aqbali doonin muddo kororsi sharci darraa, waxayna dalbadeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo laabto wadada saxda ee ku saabsan in doorasho uu waqtigeeda ku qabto.
Mucaaradku maba aaminsanaba doorasho qof iyo coda inay dhici karto, sababtuna waxay tahay mana jiraan qorshayaal u diyaarsan doorashooyinkaasi. Balse Deni ayaa doonayaa inuu ku hirgashado muddo hal sano ah oo muddo kororsi sharci darro ah. Mucaaradku waxay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo walba oo ay ku horjoogsan doonaan haddii Deni uu kusii socdo qorshihiisa muddo kororsiga. Waxay sidoo kaleta sheegeen in marxaladaha ka jira maamulka Puntland sida xaalka magaalada Laascanood uusan sababayn xilligan in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, balse waxay sheegeen inay la socdaan qorshayaasha maldahan ee ay xukuumadda Puntland ku doonayso in ay muddo kororsiga u samaysato. Deni ayaa dhowaan sheegay inuu doorashada waqtigeeda ku qabanayo islamarkaasna muddo kororsi uusan jirin, balse mucaaradkiisa ayaa sheegay inay heleen xog iyo macluumaadyo sugan oo ku wajahan qorshaha Deni uu ka leeyahay muddo kororsiga iyo doorashada qof iyo codka. Arrintaani waxay buuq xoogan ka dhex dhalisay hay-adaha maamulka Puntland, waxayna sababtay kala shaki xoogan oo u dhexeeya madaxda maamulkaas, gaar ahaana dadka sida weyn ugu lugtalay siyaasadda magaalada Garowe, oo siyaasiyiinta magaaladaas ayaa wada abaabul dhinaca dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kici timay dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa u kici timay wadanka Masaarida, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi Masar. Mas-uuliyiinta halkaasi qeybta ka ahaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la filayaa in madaxda dowladda Masar uu kala hadlo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, garabsiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageero ballaaran in la siiyo qorshaha dowladda ay ku wajahaan xoreynta wadanka. Sidoo kaleeta wararka iyo xogaha macluumaadyada aynu helnay ayaa sheegaya in dowladda Masar ay danaynayso in dhowaan xarigga ay ka jarto saldhig weyn oo ay ka furanayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Sidoo kaleeta dowladda Masar waxaa la sheegay in ciidamo fara badan ay dalkeeda ugu tababarayso Soomaaliya, halka kuwa kaleetana ay saldhigeeda Muqdisho uga faa'iideysan doonto. Dadaaladan ayaa u muuqda inay tahay qorshe ballaaran oo la doonayo in wax looga qabto hanaanka la doonayo in dalka lagaga hirgeliyo ciidamo awood u leh sugitaanka amniga. Waxaana loo arkaa qorshaha dowladda Masaaridu inay tahay mid kordhi doonta qorshaha la xiriira isgarab istaaga iyo xoojinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca ciidamada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maamulkiisu shaaciyey inay socdaan qorshe dowladda federaalka iyo Jubbaland ay kula xaalayaan magaalada gobolka Gedo sidii maamulka Jubbaland ay qeyb uga noqon lahaayeen. Jubbaland waxay sheegtay in dadaalada socda ay yihiin kuwa la doonayo in lagu xaliyo tabashada gobolka Gedo si ay maamulka Jubbaland qeyb uga noqdaan. Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana la sheegay in la isku afkartay in gobolkaasi siyaasadiisa loo hoosgeeyo magaalada Kismaayo si maamulka Jubbaland uga arrimiyo gobolkaasi. Wararka kaleeta ayaa sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaasi ay weli ka biyadiisan yihiin, kuwaasoo Axmed Madoobe sheegay inuu yahay shakhsi aan iminka mudnayn inuu sii hogaamiyo Jubbaland. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waa intaa, sidaasi nabadgelyo. Intaa sidaa.